الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Waxaan doonayaa maanta inaan tilmaamo fadliga ay leedahay maalinta Carafo. Maalinta Carafo waa maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu karaameeyey, maalmaha kale Ilaahay kaga karaameeyey. Waa maalin khayrul ayaam. Qorax maalinay soo baxdo maalin ka khayr badan maalinta Carafa ma jirto. Maalintaasi maxaa sunno ah oo la sameynaya? Maalinta sagaalaadka ama yowmul Carafa maxaa la sameynaya? Dadka xujaayada ah waxay ku jiraan inay gutaan camalkii ugu weynaa maalintaasi, ay istaagaan banka Carafa, ay istaagaan ee Ilaahay baryaan. Dadka muqiimiinta ah oo guryahooda joogana waxaa loo suneeyey inay soomaan. Soonka ay soomaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaafayaa 2 sano dembigooda, oo hal maalin haddii aad soonto ayuu Ilaahay ku cafinayaa 2 sano dembigooda, sidoo rasuulkeena sheegay salawaatu rabbii wasalaamu calayh. Yowmul Carafa waa maalin duco, waa maalin allabari, waa maalin Ilaahay loo sheeganaya tabaaraka wa tacaala kulli muraad aad leedahay, muraad walba aad leedahay. Haddii aad jiran tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisu wuxuu leeyahay: "Wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu." Wax walbo annagaa hayno. Caafimaadaad doonaysa, annagaa hayno. Oolaadaad doonaysa, annagaa hayno. Maaragtay, baraaraad doonaysa, annagaa hayno. Khayraad doonaysa, annagaa hayna baa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Maalintaasi waa maalin duco wey, waa maalin allabari, waa maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducada addoomankiisa uu aqbalayo. Siduu rasuulkeena sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, maalinta Carafo ama galabka Carafo Ilaah baa soo degay tabaaraka wa tacaala. Markaasuu Ilaahay addoomankiisa markuu eego oo Ilaahay ku odhanayaa malaa'igtiisa: "Haaulaa'i cibaadii, addoomankeygii waaye. Eeg sida ay yihiin, sida ay u daalan yihiin, sida ay u basaasaysan yihiin, sida uu dharkoodii korkooda yahay, bal eega." Ilaahay kadibna wuxuu dhahayaa: "Waxaad markhaati ka noqotaan inaan kuwaan dembigooda cafiyey." Sidoo kale maalinta Carafo ama maalinta khayrka badan oo maalinta sagaalaadka ah waa maalintuu Ibliis ugu dulaysan yahay, bal ee waa maalintuu ugu carab badan yahay. Maalintaa muxuu u arkayaa? Dad uu ku soo dadaalayay intaasoo sano, dembi uu markaasi madaxooda iyo lugahooda ku hubsanayay oo Ilaahay ka cafinaya tabaaraka wa tacaala. Intaa waxaa ugu sii daran, maalinta Carafo waa maalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu xoraynta badan yahay xagga naarta. Dad badan oo naar inay galaan u qorneed, looxul maxfuudka ugu qorneed, baa Ilaahay ka cafinaya. Malaayiin balaayiin, bal dad aad u badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cafinaya. Maalintaa khayrka badan, maalintaa wanaagga badan, maalintaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalmaha ka doortay, dad qof walba oo muslina oo mu'mina oo iimaan qalbigiisu ku jiro waxaa laga doonayaa maalintaa inuu soomo, bal in aad Ilaahay barido maalintaa subaxa ugu horeeyo ilaa laga gaaro gabalku uu ka dhaco, salaad iyo allabari gal. Maalintaa ma aha maalin adkaaral akhris ee ma aha. Waxaa laga doonayaa marka qofkii muraad leh, qofkii xaajo leh, qofkii arrimo ay ka qaldan yihiin in Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sheegto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Ilaahay gacmaha haddii aad u taagato, Ilaahay waa hani, waxa uuna ka xishoonayaa addoonkiisa oo gacmaha kor u taagtay inuu ayakoo eber ah ama sufur ah soo celiyo. Maalintaa, walaalayaal, waxaan kula dardaarmi lahaa oo maanta ah inaad Ilaahay barido, inaad Ilaahay muraadkaaga weydiisato. Sidoo kale yaan hilmaamin, sanadkan waxa uu ku soo aadi doonaa maalinta Carafo maalin Jimco ah, haddana waa maalin kale oo qiimo badan. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, Allaha idin barakeeyo. Bal aan dadaalno insha Allahu, soonkaana aan ku dadaalno, dadkana walaalahiina khayrka aa gaarsiino. Qof walba oo ahlu khayr ah insha Allahu sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.